Baraawena meel kastaa laga imaa jiray. Meelaha laga imaa jiray waa qaaradda Indiya, China iyo meelaha kale lala imaan jiray. Waana galabtan inaan xoogaa aan taataabto taariikhda Baraawe. Koley Baraawe lama koobi karo, laakiin insha Allah waxaan isku daynaa inaan koobo. Wakti kalena insha Allah si fiican idinku sheego taariikhda Baraawe. Taariikhda Baraawe horta waa wakti badan degmada Baraawe oo jiray. Waxaa archaeologiga kuwa oo qolada archaeologiga waxay dhahaan Baraawe waa 800 ilaa 900 oo sano ah. Baraawena wuxuu ku bilowday xagga beec mushtarka, xagga wax soo saarka. Baraawe haddaad la socotiin wuxuu ahaa dekadda kan ugu weyn adduunka. Waxay gali jirtay, maxaa lahaa, 18 ilaa 19 liiska adduunka dekadaha wakhtigaas la joogay. Waxaana ka sheekeynayaa waa qarnigii 13aad, 12aad, ma aha wakhtigan hadda. Baraawena meel kastaa laga imaa jiray. Meelaha laga imaa jiray waa qaaradda Indiya, China iyo meelaha kale lala imaan jireen. Waana directly dadka ka imaan jireen meelahaasi inay meel kale ay mari jireen. Directly waxay u imaan jireen Baraawe, dekad weyn oo ay jirtay wakhtigaas. Dekadaasina maxaa la dhahaa, waxaa ku shaqey jiray dad badan iyo weliba maraakiib ama doomo waaweyn ah ku xiri jireen. Haddaan idin sheego, dekadaas hadda waxay noqday astaan gaar ah oo reer Baraawe lagu yaqaano ama degmada Baraawe. Waa Jilaani meesha idin sheegayo, guriga badda dhexdeeda ku jira. Gurigaas waxaa lagu isticmaali jiray light house ama meesha dock la dhahayo ama meesha dekadaha oo lightska la shidi jiray habeenkii oo lagu aqoon jiray degmada iyo dekadaha. Dekada iyo Jilaaniba waa iswateen. Ka bacdina after, maxaa la dhahaa, ka bacdi waxaa imaaday Talyaani oo ay dhiseen haddana Jilaani si fiican iyo buundadaad aad arkayseen oo meesha isku xiran ilaa magaalada ama ilaa xeebta. Jilaani waxaa dhisay Talyaani 1912, laakiin ka horeeya Jilaani ma jirin, waa dekad weynay jirtay. Ka bacdina Talyaaniga markay gumaysadeen Soomaaliya, Baraaway imaadeen, Jilaani ay dhiseen light houseka, way qorxiyeen dekadda iyo wixii kale. Haddaa idinka sheego waagii hore aan dhahayo waa qarnigii 14aad ama qarnigii 15aad. China a laga imaan jiray. Ninka Shiniiska uu imaan jiray waxaan xasuusaa oo buugga ku akhriyey waa Zheng He. Ninkaas waa kabtankii maraakiibta, asagaa ugu horeeya China ka imaado. Markuuna imaaday beecmushtarkuu waday oo arkay meeshan wax kasto kala socda iyo dadkii oo maxaa lahaa oo si caadi ula dhaqmeen, si wanaagsan u dhaqmeen. Markii dambe xataa uu furay brancho iyo xafiisyo, maxaa la dhahaa, China ilaa isku xiran Baraawe. Markaas waxay qaadan jireen Baraawe wax soo saarkiisa xagga xargaha iyo xagga oo alaabtii oo lagu yaqiinay koofiyaasha iyo wixii kale, wax badan, xataa birihii lagu samey jiray mindiyaasha tooreyda iyo qalabkiisaba wax badan la samey jiray Baraawe ayaa laga qaadi jiray, waxaana la gey jiray Shiinaha iyo meelaha kale, xataa Indiya. Dhar iyo waxaasay ka qaadi jireen, dharka macaawiiska ama husgunti oo la dhihi jiray samarinda iyo annaka waxaan dhahnaa zigozakfuma. Waa dharkaas oo si maxaa la gaar ahaan nimanka xiraan meeshaana lagu samey jiray, ilaa wadamada Indiya ee meelahaasaa la gey jiray, Yamanta iyo meelahaasaa la gey jiray, waayo wax soo saarkii aa fiicnaa waktigaas. Ama haddaan ku dhaho Baraawe intee laga dhisay ama dhisitaanka intuu ka bilaabay, saad ba ogtihiin, Baraawe wuxuu ka bilaabay dhinaca xeebta dhisitaanka, xaafadan Mpay iyo Wadajir la dhahayo, ilaa dhinaca kale buurkuu tagay. Laakiin awalkii hore xeebtaa laga bilaabay. Talyaaniga markay imaadeen xataa xeebtay ka bilaabeen. Talyaani xataa waa laga horeeyey, Carabtia ka horeeyey iyo kuwa kale, xataa Bortugiisa imaaday. Waayo hadda maxaa la marmaraad maqlaysaa kole reer Baraawe Bortugiis ay yihiin, laakiin waa wax jira ma aha. Bortugiis way imaadeen markaas, Inay qabsadaan, maxaa lahaa, Baraawe, laakiin waa lagu adkaaday, waa la buriyey, dagaala ka dhacay. Dagaalkaasna ku jiro reer Baraawe, xataa Gebil Cad aad la dhahayo Bortuqiis ahayeen way ku jireen inay raacdiyeen Bortuqiis oo laga bixiyey magaalada. Sidaas darteeda kolay reer Baraawe oo Gebil Cad la dhahayo Bortuqiis ka imaadeen waxaas ma jiraan, waa buwaag iyo sheeko lagu qorqoray. Laakiin aslan Gebil Cad ama reer Baraawe waa dadkii hore, saan kuu sheegay, qarnigii 14aad iyo 13aad. Haddaan kaa sheekeeyo waxa kale Baraawe lagu yiqiinay ama lagu jeclaaday waa diinta. Diinta Muslimka ayaa lagu jeclaaday Baraawe. Meelo adduunyo kale loo imaan jira Baraawe xagga diinta. Haddaa idin, maxaa lahaa, idin sheego, shiiqa weyn oo, maxaa lahaa, Sheekh Nuureyni Axmed Saabiri, waxa uu wakhtiguu dhalay waa 1800, waa qarnigii 18aad iyo 17aad. Waxaana ku xiga, maxaa lahaa, maamadeeni Daadamasiti, waa waktigii qarnigii 18aad. 18aad haddaa fiirisid, East Africa iska dhaafay, Africa oo dhan naag wax ma bari jirin. Laakiin Baraawe waxaa la arkay waktigaas Daadamasiti inay diinta bartay, weliba ay fidisay, dadka kale baranayso, iyo weliba diintii waxay ka dhigtay qurux oo sida gabayaasha iyo wixii kale ka dhigtay, dadkana ka faa'iidaysteen. Baraawe waa meel khadiimi ah, laga bilaabo santarkii ama waktigii 13aad qarnigaasi ilaa hadda way socdaa xadaaradka iyo wixii dhan. Haddaa idinka sheekeeyo, xataa dhinaca Jilaani maaha, dhinaca badda Naraani la dhahayo, dad badan waxay dhahaan Etoobiya dhisay, Bortaqiida dhisay. Ilaa hadda lama hayo xaqiiqda yaa dhisay, laakiin waa wax qadiimi lagu qiyaasay, waa 11, 12 qarnigaas ayaa lagu qiyaasay meesha in la dhisay ilaa hadda. Haddana maxaa la dhahaa, gaal oo lagu yiraahda Chitrik a imaaji a imaaday waktigaas. Waxaan ka sheekeynaa waa 1667 markuu imaaday. Waktigaas waa u dhisnaa. Haddana xadaaraduu dhahay, markuu qaaday uu dhahay meeshan waa dhul uu ahaan jiray. Soo sidaas darteeda Baraawe lama koobi karo. Haddaa idin dhaho galabtan waan fadhiisanaya Baraawa idin taariikhda idinka sheekeynaya, wax la koobi karo ma jiro. Laakiin insha Allah wakti kale ayaan, maxaa lahaa, ka sheekeynaynaa Baraawe iyo weliba Baraawe wax soo saarkeeda. Koofiyadda ay igu jiro hadda oo koofiya Baraawe la dhaho, saandalka saandal Baraawe la dhihi jiray, meelaha kale gobolada kale la gee jire, waxaas oo kale wax soo saarka Baraawe ahaan jirtay. Wakti badanna waa la wada jiray, dadkii dhanna maxaa lahaa waa jeclaadeen. Soo Baraawe waa meel xadaari ah, meel qadiima. Insha Allah fursad kale haddaan helno waa sii macnaha waa ka hadli doonaa insha Allah taariikhda Baraawe.
Bakri Media.